والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة، ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم، وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم، إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة، والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslama wbaarak calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Dariskan insha allah waxa aynu ka bilaabaynaa aayadda 134 suurat lbaqara. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: waaladiina raggii, waaladiina kuwii yutawafawna minkum la oofsanaya oo raggiinna ka mid ah oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan haween ay qabeen, yatarabasna haweenkaasi naftooda ha u kaadiyaan, bianfusihinna nafahooda ha sugeen oo ha hakiyeen 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 habeen naftooda ha u kaadiyaan ba Ilahay leey subxaana wa tacaala, oo guur iyo arrimihiisa yaanay gelin. Fa idaa balaqna wakhtiga ay gaadhaan ajalahunna muddadaasi Ilaahay u cayimay, falaa junaaxa calaykum korkiina dembi idinkama saara, fii maa facalna wixii ay falaan, fii anfusihinna nafahooda wixii ay ka yeelaan haweenkaasoo bilmacruufi wanaag iyo wax shareecada waafaqsana. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna khabiir, waxaad camal falaysaanba Ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay waana ka warqabaa. Ilaahay subxana wa tacala halkan waxa uu kaga hadlayaa arrimo ku saabsan arrintii dumarka iyo haweenka. Waxaynu soo marray oo aynu xagga hore ku soo marray dalaaqa ama furitaanka qoyska maruu kala tegayo iyo axwaal ku saabsan. Halkan Ilaahay subxaana wa tacaala waxau ka hadlaya xaalad kale oo qoyska ku burburo oo dhimashada ah. Haddii uu ninkii dhinto oo haweeney uu ka tago oo ka dhinto, xuquuqda ka waajibaysa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya. Waxaa Ilahay yihi kuwiina dhinta ee xaynaati mu'miniintiina ka midka ah ee haween adduunyada kaga tegaya ay qabeen, haweenkaasi waxaa la farayaa inay naftooda u kaadiyaan oo macnaa ay ka hakadaan inay isqurxiyaan amba inay guur iyo maarata arrin la mida ay heshiis galaan 4 bilood iyo 10 habeen. 4ta bilood iyo 10-ka habeen waa haweeneyda aan uurka lahayn. Haweeneyda uurka layada way ka duwan tahay oo suuratu talaaq baa Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala: wa wulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Haweenka uurkale iyagu waxa weeye intay uurkaasi ay maarata umulayaan ayay ciddadoodu ay tahay. Hadday ilmuhu dhow yahay oo bil gudaheed ay ku dhasho, ciddadii way dhammaysatay iyo asaydii. Haddii ay sagaalkii biloodba sidana oo dib u sidana, ciddadeedu maantay dhigto unbuu ku dhammaanaya. Marka iyagu xaalad gaara ayaa ay leeyihiin. Laakiin intii aan iyagu markaa haweenka aan uurka lahayn ayaa aayaddan Ilaahay ka hadlaya subxaana wa tacaala, oo 4 bilood iyo 10 habeen inay asayda sido amba ay u xanibnaato ninkii dhintay xuquuqdiisa. Iyadu marka xaq bay leedahay oo 4ta bilood iyo 10-ka habeen waa in muxuu ahaa yani sidii oori oo kale loola dhaqmaa oo halkeedii gurigeedii iyo masaariifteedii iyo hawsheedii bay leedahay. Xaqna waa lagu leeyahay oo ninkaa dhintay xusuustiisa iyo xuskiisa 4ta bilood iyo 10-ka habeen ba Ilaahay subxana wa tacaala xaq u sameeyey in loo asay loo qaado oo markaasi loo kaadiyo gabadha guurkeeda. Waa Ilaahay subxana wa tacaala markaa yidhi haddii ay wakhtigaa gaadhaan oo afarta ay dhammaystaan, wax dembiga korkiina ma saarna intiinii ahayd awliyaa umuurka amba intii yacni mas-uulka ka ahayd gabadhaas laga dhintay oo ninka ehelkiisii iyo maatay odayaashiisiiya. Haweenkaasi wixii naftooda ay ka yeelaan oo ah guur iyo wixii la mid ah inay u dhaqaaqaan, wax dembiga idinkama saaro oo waa u fasaxaysaan ba Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Laakiin bilmacruuf. Bilmacruuf waxaa loola jeedaa maa yuwaafiqu sharca, wixii shareecada waafaqsan, oo de wixii kale qalada marnaba lagama ogola. Ilahayna waxaad camal falaysaanba waa arkaya subxaana wa tacaala. Walaa junaaxa calaykum, dembi korkiina ma saarna, fii maa shaygii caradtum aada u bandhigtaan bihi shaygaasoo min khidbati annisaa'i, haweenka hasaawahooda iyo markaasi maata kulankooda ah aba warkooda iyo la sheekaysigooda ah, aw amase aknantum aad ku qarsataan fii anfusikum nafihiinna aad ku qarisaan oo ah gabadhaasi ciddada ku jirta marka ay ka baxdo inaad markaa heshiis guur la gashaan. Calima allaahu, Ilaahay waa og yahay, annakum idinku satadkuruunahunna haweenkaa inaad xusi doontaan oo.
Oo qalbiga a ku qaban doontaan Ilaahay waa idin og yahay. Walaakin hase ahaatee, laa tuwaaciduuhunna, ballan ha u qaadina guur, siran, si hoose ha ugu ballan qaadina, oo gabadhiya markaad ka baxdo casida dhigto waynu isguursanaynaa, hawshaasi ha gelina ba Ilahay lehy subxaanahu wa tacaala. Ilaa an taquuluu, inaad ku hadashaan mooyaane, qowlan macruufa, hadal macruuf ahoo wanaagsan oo sarbeeb ah ama muxuuha yacni hadal dulmar ah, laakiin inaad muxuuha yacni aad guur kala hadashaan taa Ilaahay ma ogola, waayo xuquuq kale ayay sidaa. Walaa taczimuu, ha go'aaminina, cuqdata annikaaxi, ay caqda nikaax, guurka xidhitaankiisa iyo heshiiskiisa ha la gelina, oo gabadh ciddadii ku jirta guur iyo markaasi caqdu nikaax laguma xidhi karo, meher laguma xidhi karo, xataa yabluqa alkitaabu ajalahu, ilaa kitaabku uu gaadho. Kitaabka macnaa waxaa loola jeedaa almaktuubu huwa almafruudu min alcidda, yacni taa Ilaahay qoray ee ajasha ah iyo wakhtigaa Ilaahay cayimay, ilaa muddadiisa la gaadhayo guur laguma xidhi karo ama meher laguma xidhi karo. Waclamuu, ogaada, ayuha almu'minuun, ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum, nafihiinna waxaa ku jiriyo quluubtiina Ilaahay inuu ogyahayna la socda. Faxdaruuhu, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa ka feejignaada oo iska dhowra. Waclamuu ana Allaha kafuurun xaliim. Aayaddan dheer Ilahay subxana wataala wuxuu kaga hadlayaa haweenaydaasi ciddada tirsanaysaa, ciddat almutawafa canha baa la yidhahdaa. Ciddada midna waa tii dalaaqa iyo furitaanka, waa 3 biloodtan soo maray. Tanna waxa weeye waa tii gabadhii laga dhintay weeye. 4taa bil iyo 10-ka habeen ayaa ay u xidhnaanaysaa xuquuqdii ninkii hore ee ka dhintay. Xidhitaanka la sheegaya macnaha ma aha inay howlaheeda ka xidhnaanayso, laakiin waa inay gurigiina joogtaa lagaga dhintay oo aanay ka bixin, guur iyo arrimihiisa iyo isqurxin iyo ziinadna aanay markaa yeelanin. Laakiin siday dumarku maanta u fahamsan yihiin ma aha in maryo gaara la xidho, shiid la goosto, muxuu ahaa yacni nadaafadda laga fogaado, waxaasoo dhan maaha. Nadaafaddii iyo dahaaradii iyo salaadii iyo wixii o dhan way qaadanaysaa. Dharkeeda caadigay ku shaqo tegayso amba ay ku baxayso, hadday hawl u baxayso ayay xidhnaanaysaa, laakiin ziinad iyo qurux iyo markaasi howlahaasi ayaanay gelaynin. Wax gaara iyo dhar gaara loo goostaa ma jirto. Xilliga ay ku jirto ayaa Ilaahay la hadlayaa mu'miniinta. Waxaa Ilaahay leeyahay: wax dembi idinkama haysto haweenaydaasi ciddada tirsanaysaa ee laga dhintay hadda hadal sarbeeba oo hasaawihii dumarka guurka loola geli jiray ah inaad muxuu ahaa yacni u sarbeebataan, wax markaasi yacni dembi oo idinka haysta ma jiro, oo hadal sarbeeb ah oo dulmar ah oo macnaha inaad raqbad iyo markaasi doonitaan u haysaan gabadhaasi waa markaa u guud mari kartaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Oo taasi wax markaa dhibaato idinka haystaa ma jiro. Hadallada macnii inaad gabadhaasi damacsan tahay tusaale u ah. Aw aknantum fii anfusikum, amba waxaa naftiina laabta ku qabataan oo matalan aad niyeyso gabadhaasi hadday ciddada ka baxdo inaad guur la soo qaado oo guur ka heshiisaa. Labadaa midkoodna wax dembi oo laydinka qoraya ma jirta ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay waa og yahay inaad xusaysaan oo dumarkaasi qalbigiina ay soo geli karaan, hase ahaatee si sira oo hoose ballan ha ugu qaadina, oo gabadh yahay haddaad maarata ciddada ka baxdo ee innagaa isguursanayna isug oo caddaan ah oo sir ah u tidhaahdaan, hawlana Ilahay leeyahy subxana wa tacala, oo arrin guur iyo heshiis guur lama geli kartaan. Inaad qowl macruufa iyo hadal wanaagsan ku tidhaahdaan, hadalkaa hore sarbeebta ah ee maarata lasoo sheegay iyo wax lamida ina maarata ku tidhahdaan mooyaane, arrin guur kalama heshiin kartaan oo kalama ballami kartaa, guurna kumaba xidhi kartaanoo meherna kuma xidhmayo. Walaa tacqiduu walaa taczimu cuqdata nikaax, ha go'aansanina inaad maaragtay guur aad markaasi caqdigiisi iyo heshiiskiisi aad gashaan amase meher aa ku xidhaan ilaa wakhtigaa la gaadhayo. Gabadhaa meher qaban maayo haddii lagu xidha hataa. Ogaada ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala in Ilaahay ogyay nufuustiinna, markaa Ilaahay ha khiyaamaynina, nafihiinana ha halaaginoo Ilaahay ciqaabkiisa ka feejignaada. Ogsoonaada ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala Ilahay uu dembi dhaafo yahay oo waxay qalade aad samaysaan Ilahay uga toobadkeena. Ilahay inuu xaliim yahay oo dulqaad badan yahay oo cuquubada iyo maarata ciqaabka aanu idinku dedejinayno, Ilahay idinka dibdhigayo dulqaadkiisa darteed. Ogsoonaada ba Ilaahay subxana wa tacaala yidhi, idinkuna markaa Ilahay daacad u ahaada weeye. Qaala tacaala: laa junaaxa calaykum in dallaqtum annisaa'a maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida.
Laa junaaxa calaykum, laa isma calaykum, wax dembiya ma aha oo dhibaata iyo dembi idinkama haysto, yacna waa idiin bannaan tahay weeye. In dallaqtum, haddii aad furtaan, annisaa'a, haweenka haddii aad furtaan, maa lam tamasuuhunna, intaan jidhkiinnu isgaadhin aydan istaabanin, aw tafriduu lahunna fariida, aw lam tafriduu lahunna fariida, ama aydaan meher u magacaabin. Wamaticuuhunna, u raaxeeya oo mutco iyo markaas sahay wanaagsan siiya haweenkaasi hadday xaaladdaa ku furtaan. Cala almuusici qadaruhu, kii Ilaahay u ballaadhiyey ee maal wanaagsan haystaa qadarkiisa iyo markaa wixii ka bixi kara ha bixiyo oo ha wanaajiyo. Wa cala almuqtiri, kii lagu cidhiidhiyey ee markaasi hantiiraha ahaa amba maarata aan hanti haysanina, qadaruhu, isna qadarkiisu bixin kara iyo awooddu bixin karo haguna hayo. Mataacan waa mutca, maticuuhunna mataacan, yacni mutco u sameeya ama tamtiican, raaxayn iyo markaas saabootin bilmacruufi, wanaagsan oo si wanaagsan a u siisaan oo markaa sharcigu waafaqsan yahay amba milga ay ku jira iyo sharafi. Xaqan cala almuxsiniina, taasoo markaasi xaq ku ah ee ku sugan ama maarata yani waajib ku ah muxsiniinta, dadka wanaagta ixsaanka iyo wanaagga ku sifaysan, waa muminiinta weeye muxsiniintu. Aayadda waxaa Ilahay ka hadlay subxaana wa tacaala dalaaqu xaaladaha uu dhaco. Waxaa ka mid ah xaaladda Ilahay lan ku sheegay, inta meherkii dhaco oo labadii ruux ee ismehersaday aanay jirhkoodii soo gaadhin ay markaa dalaaq iyo furitaan yimaado. Xaaladdaa lafteeda laba usii qaybsamaysa markaa, iyadoo oo meherkii uu dhacay oo caqdigii xidhmay, wax qadar meherna aan la soo qaadin, u xidhmi karaa maarata meherku. Oo matalan markaa gabadha la meherinayo, inanta isii iyo waan ku sii, ii meheri waan kuu meheriye, waan aqbalay, oo aan la soo qaadin haba yaraatee wax maalah iyo maarata meher gabadhu ay leedahay, sidaa reerku wuu ku dhismaya qoysku, yacni caqdigu wuu ku xidhmaya. Haddii markaasi xaaladdaasi waa xaalad iyada oo meherkii uu xidhmay, labadii qofna aanaysa soo gaadhin, waxa meheraho magacaabinina aanu jirin, ayaddu taasay ka hadlaysa. Markaa ayaa waxaa yimi dalaaq baa markaa haddana yimi, meeshii laysma soo gaadhin, meherna cayimanina ma jirin, gabadhaasi markaa wax meherado ay ninkaa ku leedahay haba yaraatee ma jiro. Maxaa laba mid bay ku mutaysan lahayd: in loo cayimo oo marka hore loo cayimo oo loo sheego qadarka meherkeeda, oo aayadda soo socota ay ka hadli doonto, iyo in haddii labada ruux ay isgaadhaan meherulmithil loo soo qaado oo dumarka la midkaa waxa lagu meheriyo ayay waajibsanaysaa oo waajib u yeelanaysa. Tiina may gaadhin oo jirkeedii lama soo gaadhin, meherna looma magacaabin. Ilahay taasuu ka hadlay subxaanahu wa tacaala: haddaa haweenkii furtaan maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida, intaydaan jidhkiinnu taabanin, meherna aydaan u cayimin, haddii aa furtaan way idiin bannaan tahay. Xagga furitaanka way bannaan tahay, waa la furi karaa. Haddii se xaaladdaasi dhacdo, xuquuq kale ma lehee, mutco iyo sahay wanaagsan siiya baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Oo ninkii waxaa lagu waajibinaya inuu gabadhaas sahay fiican siiyo, oo kii maal wanaagsan haysta maal fiican siiyo oo qalbigeeda maarata yani ku kabo, kii wax yar haystaana wixii uu kari karaya uu siiyo. Waa mutco iyo maarata raaxayn iyo sabootin wanaag iyo sharaf ay ku dhisan tahay. Dadka muxsiniinta ee muttaqiinta ah ee Ilaahay ka cabsanaya ayaanay waajib ku tahay. Wain dallaqtumuuhunna, haddaa haweenkii furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan istaabanin ka hor, walxaal qad faradtum lahunna fariida, laakiin aa ubaad u farad yeesheen amba u qadarteen meher go'an, oo matalan waxbaa lagu meheriyey, 100 garaam, 50 garaam, waxbaa lagu meheriyey, soo imaka caaw kale aynu u qaadano. Meherkii waa dhacay, qadarka meherkuna waa cayiman yahay, laakiin iyadoon labada qof isgaadhin ayaa uu dalaaqii iyo furitaankii dhacay. Fa nisfu maa faradtum, falahunna nisfu maa faradtum, waxay xaq u leeyihiin wixii aad qadarteen ee meherka ahaa kala barhkii. Matalan hadduu 100 garaam ahaa, 50 garaam bay yeelanaysa. Hadduu $100 ahaa, 50 dollar bay yeelanaysa. Ilaa mooyaane an yacfuuna, inay iyagu cafiyaan haweenka laftooda oo ay ka tagto gabadhii oo iska cafido, tira anugu waxbaba ka dooni maayo, way heli kartaa, waana maarata yani shay bannaan. Aw amase yacfuu uu cafiyo alladii shaksigii biyadihi gacantiisa ay ku jirto cuqdatu nikaaxi, ay caqdu nikaax, guntinta guurku, Ninkii gacanta ugu jirta waa ninka dee gabadha guursaday weeye, isaguna wuu cafiyi karaa oo wuu dhammaystiri karaa macnaha, oo wixii ay ku heshiiyeen buu wada siin karaa. Wa an tacfuu, inay iscafidaan oo cafiska xaggan iyo xagganba uu ka yimaado ayaa aqrabu u dhow litaqwa, alla kacabsiga saasaa u dhow. Oo mar haddii baad lagu kala tego, qoyskii uu kala tegayo, inaan adduun laga hadale, amba gabadhu ay tanaasusho amba ninkuba uu tanaasulo oo markaasi uu u dhammaystiro ayaa fiicanoo saasaa wanaagsan ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Walaa tansaw, ha ilaabina, alfadla baynakum, altafaadula baynakum, inaad wax isu hurtaan oo wanaagga ismaarata yani iyo fadliga isa siisaan ha ilaabina ba Ilahay leey subxana wa tacala. Jeclada iyo cadhadu iyay markaasi idinka madax marin. Ina Allaha bimaa tacmaluuna basiir. Waa xaaladii labaad bay ka hore aynu soo sheegnay, waxa weeye laba ruux oo isguursaday oo aan aqal gelin amba aan jirkooda is soo gaadhin oo dhexda markay marayso oo dabeedna isfuray, laakiin meher baa cayinaa, qadar mehera ayaa la sheegay markii caqdigu dhacayey. Marka xaaladaasoo kale maarata dalaaq iyo furitaanku uu dhaco, gabadhii nus bay yeelanaysaa meherkeedii. Nuskaasi ayaa waajiba sharcan, kaasay markaa ku maal qaadanaysaa. Waxaase furan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala inay iscafiyaano, amba gabadhu ay cafido oo ay ka tagto wixii baa iskaga wada tagto, amba ninka uu cafiyo oo wixii u dhammaystiro oo wixii uu magacaabay uu wada siiyo. Kaa markaa Ilahay subxana wataala uu yidhi alladii biyadii cuqdatu nikaax, sida raajixa waa ninka weeye. Bacdu tafaasiir baa waxay ku sheegaan weliyul amri mar'a, gabadha maat yacni weligeeda ayaa lagu sheegaa, oo markaa loo jeedo gabadha. Dumarka qaarkood baan iyagu markaasi ahayn dumar ikhtiyaar leh, haddii matalan gabadhu yar tahay oo kale oo da' yar tahay oo weligeed ma taladii uu hayo, alladii biyadii cuqdatu nikaax culimada qaar way ku fasireen. Markaa gabadhii xaggeedii amba ninka xaggiisa in laga cafiyo ayaa bannaan. Inay cafiskaasi qaadataan ayaana alla kacabsiga u dhow, waa dhiirigelin iyo maarata jeclaysiin sida wanaagsan in la yeelo Ilaahayna jeclaysiinayo. Waxaa Ilaahay kaloo ka dambeysayey subxaana wa tacaala inaan wax isuhuridda iyo fadliga, fadligu waxa weeye waa deeqda iyo maarata wax isasiinta iyo wax isuhuridda, inaan la ilaabin, oo had iyo jeer marka la kala tegayo cadhaa ku jirta amba isdiid baa ku jirta. Marka taa inaan lagu xisaabtamine, yacni wanaagga laga hadlo oo maarata isu huro oo maarata yani wanaagga laga shaqeeyo oo wanaag lagu kala socdo ayaa fiican ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Ilahayna waxaad camal falaysaan waa og yahay, hadduu wanaagsan yahayna abaalkeedaad leedihiin, haddaa xumaysaanna ciqaabkeedaad leedihiin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa wa quumuu lilaahi qaanitiin. Xaafiduu, ilaaliya, cala asalawaati, salaadaha ilaaliya wakhtigooda inay gudataan oo waajibkaasi wakhtigiisa a gudataan ku ilaaliya. Wasalaati alwusطaa, salaada dhexena ilaaliya bay Ilahay leeyi subxaana wa tacaala. Sida raajixa ah waa salaatu alcasri weeye. Subaxa waa lagu sheegay, duhurkana waa lagu sheegay, laakiin qowlka raajixi waxa weeye waa salaada casar. Waana sida maarata xadiiska Muslimka iyo Tirmidi ay soo wariyeen Cabdullahi bin Mascuud radi allahu canhu, nebiga maalintii maarata dagaalka uu galay siduu u dagaalamayay gabalka ka dhacay ayaa waxaa laga soo wariyey inuu shaqaluuna can salaati alwusطaa salaati alcasri mala allaahu ajwaafahum wa qubuurahum naaran buuri. Salaadii dhexe ee salaadda casar ahayd bay naga mashquuliyeen buuhi galabta, Ilaahay qalbigooda naarka ka buuxiyey iyo qubuurahoodii. Markaa nebigu wuxuu ku cayimay salaat alwusطaa inay tahay salaat alcasr. Xadiiskaasaa markaa ayaa rajaxaya oo adkeynaya. Markaa Ilahay wuxuu lehy subxana wataala salaadaha ilaaliya oo wakhtigooda ku ilaaliya, salaada casarna si gaara u ilaaliya. Salaadaasi Ilahay subxana wa tacala si gaara ayuu markaasi u dardaarmay in loo ilaaliyo. Fadliga ay leedahay waa xilliyada ay isbedelaan malaa'igta xafadada ahi, salaadda subax iyo salaadda casar. Waquumuu lilaahi, Ilaahay dartii u kaca, oo Ilaahay subxana wa tacala aan salaadda markaad tukanaysaan lilaah, alla dartii u kaco, ikhlaas iyo qalbi wanaagsan Ilaahay lasoo hortaaga. Qaanitiina xaalatihin mudiiciina, kuwa Ilaahay adeecsan oo maarata yani adeecitaan Ilaahay subxaana wa tacaala markaasi aad ku hor joogsanaysaa. Waxaa kaloo xadiis kale maarata lasoo wariyey in la saakitiina, idinkoo aamusan, sida xadiiskaas Zayd bin Arqam uu tilmaamayo. Wuxuu waxaanu hadli jirnay salaadda annagoo ku jirna ayuu hadalku noo bannaanaa. Markii Ilaahay soo dejiyey waquumuu lilaahi qaanitiin, ee Ilaahay is hortaaga oo Ilahay dartii u kacay idinkoo saakitiin oo mudiiciina, ayaa hadalkiina lagama mamnuucay buuhi. Fain khiftum baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, haddaa baqataan oo aa ka baqataan cadow, xilli dagaal ay tahay oo cadow Ama muxuu ahay yani wax la mid ah, waxaa la mid noqon karaa de bahal laga baqanayo oo dadka cuni kara, waxaa ka dadka eryanaya, waxaa ka mid ah daad soo rogmanayo dadka qaadaya. Khawfku siyaalo badan ku iman kara. Fain khiftum, haddaad baqataan, fa rijaalan aw rukbaanan, fasalluu rijaalan, tukada baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala idinkoo lugaynaya. Rijaal yani jamcu raajil almushaat, waa qofka laba lugoodlahee soconaya weeye ee raajil la yidhahda. Idinkoo lugaynayo socda oo lugihiina ku socda ayaa tukanaysaa. Aw rukbaanan, amba idinkoo gaadiid saaran, faras iyo awr iyo gaadimaat, yani wixii iminka la fuulo, baabuur iyo wixii la mid ah ayaa tukan kartaan. Halkaa u jeesataan iyo qaabka idinka suuro gasho ayaa u tukanaysaan idinkoo rukuucda iyo sujuuddana ishaaraya. Fa idaa aamintum, markaad ammaan heshaan ee baqihii uu maarata ka tago amba idinka tago baqahaasi, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, kamaa callamakum, sida Rabbi idiin baray xuskiisa, maa lam takuunuu taclamuuna, waxaydaan garanayn sida Ilaahay idiin baray oo cibaadada Ilaahay iyo xaqa Ilaahay sida Ilaahay loogu cibaadaysta ah. Ilaahay subxana wa tacala xuskiisa weyneeye. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ina warramaya salaadda haddii ammaan lagu jiro iyo nabadgelyo in la ilaaliyo wakhtigeeda. Waa aayadda hore oo maarata wakhtigeeda la ilaaliyo oo awal waqtiha la tukado, waa camaasha ugu fadliga badan leh. Haddii xaalada kala timaado oo cabsiyi timaado, waxaa Ilaahay inoo baneeyey subxaana wa tacaala in lugta lagu tukado, qofka isagoo lugaynaya inuu salaadda xidho halkuu doonaha u jeeday, ama isagoo gaadiid saaran oo salaadda marnaba aan laga tegaynin, laakiin Ilaahay fudaydiyey subxaana wa tacala sida loo tukanayo. Haddii aa ammaan heshaan oo nabadgelyadaydii soo noqoto, Ilaahay xusa subxaana wa tacaala. Macnaa fi salaad baa loo jeedaa, salaaddii tukada oo Ilaahay ku xusa. Adkaartu waa caam, salaad wa khayru salaad ba Ilahay waa la xusaya. Marka xuska Ilaahay waxaa ka mid ah tii salaadda dhexdeeda ku jirtay, sida Ilaahay idiin baray subxaana wa tacala waxaydaan aqoonin oo diin islaamka iyo xaqa ah, Ilaahay ku weyneeye oo ku shukri naqa oo ku xusaba Ilahay le subxana wa tacaala. Qaala tacaala: waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaja wasiyata liaswaajihim mataacan ila alxawl. Waaladiina kuwii amba raggii yutawafawna la oofsanaya geeridu ku imanayso, minkum kuwaasoo idinkayda ka mid ah, wayadaruuna kuwaasoo ka tegaya aswaajan haween ka tegaya ay qabeen, wasiyatan falyuusuu wasiyatan, ha u dardaarmaan dardaaran, liaswaajihim haweenkii ay ka dhinteen xoolaha wax uga dardaarmaan, mataacan mutcatan, mataac yani maa yatamatacna bihi, waxay ku noolaadaan ba ay maarata ku adeegsadaan, ila alxawli, sanad inta la gaadhayo, hayra ikhraajin, iyadoo aan guryaha laga saaraynin oo gurigiina ay ku jirayaan. Fa in kharajna, hadday iska baxaan iyagoo iskood u baxaan oo guriga ay ka maarmaan, falaa junaaxa calaykum, wax dembi idinkama saara intii hawshaasi loo diray ee ninkaasi dhintay weligiisa ahayd baa lala hadlayaa. Fii maa facalna, wixii ay sameeyaan haweenkaasi dembi idinkama saara, fii anfusihinna, nafahooda waxay ka yeelaan, oo min macruufin, wixii macruuf ee shareecada waafaqsana. Wallaahu casiizun xakiim. Ilaahayna subxaana wa tacala waa ilaah haalib calaa amrihi, xakiimah oo xikmad kale wixii uu sharciyeynaya. Aayaddan Ilaahay subxana wa tacala waxa uu ku waajibiyey ragga dhinta ee haween ka dhinta inay maalka dardaaran ka bixiyaan, oo dardaarankaasi uu noqdo gabadhaasi sanad masruufkeeda iyo hoygeeda in markaasi la dardaarmo, oo taasi ay waajib tahay. Aayaddani saasay ku shaqaynaysay xukunkeedu, laakiin aayadda waa mansuukh, xukunkeedu waa nasakhan yahay. Aayadda aynu dariskeena ku bilownay ayaa ka dambaysay oo Ilaahay subxana wa tacala ku nasakha, oo intaan aayaddaas soo degin aayaddana lagu dhaqmaayey, oo gabadha marka laga dhinto waxay lahayd dardaaran bay lahayd, sanad inay gurigaa ku jirto, masruufna lagu siiyo. Intaasay u lahayd, xaq u lahayd. May lahayn markaasi dhaxal ma jirin oo may dhexlaynin, intaa wax ka yarna laguma saaraynin. Haddii ay iskood isaga baxaan ba Ilahay ley subxaana wa tacaala, oo iyagu iskood ay uga maarmaan guriga ay ku jireen lagu ilaalinayena, xaq bay u leeyihiin inay ka baxaan. Raggii ilaalinayay muxuu ahaa yani ninkaa dhintay weligiisa ahaa ee hawshaa Ilaahay u dirayna dembi kama saara haweenkaasi wixii ay yeelaan, hadday guur tahay iyo hadday maarata yani wax kala tahayba oo wanaag oo shareecada waafaqsan. Taasaa lagu dhaqmaayey. Laakiin Ilahay subxana wataala waxa uu ku bedelay xukunkaasi xukunka aayaddaa Ilaahay ku sheega oo ah 4 bilood iyo 10 habeen gabadhaasi inay markaasi yacni ay asayda ay sido xaqaasi ku xidhan yahay iyo inay dhaxalka wax ku leedahay. Labadaa arrimood baa lagu bedelay. Marka aayaddani xukunkeedu hadda ma shaqeeyo.
Wallahu casiisun xakiim. Walilmudallaqaati mataacun bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Walilmudallaqaati, haweenka la furay waxay leeyihiin mataacun, mutcay leeyihiin, sahaybay leeyihiin iyo wanaajin maa la sii siiyo, faraqabsi, bilmacruufi, wanaag in lagu siiyo oo markaasi sidii wanaagsaneed imkaan ama suuragalka ah, xaqan taasoo xaq ku ah cala almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Aayaddan waxaa si caama Ilahay ugu sheegaya jamiicu almudallaqaat. Yacni aayaddaa hore halkaa Ilahay wuxuu uhi: wamaticuuhunna cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu. Taas waa gabadhii aan meherka aan maata loo cayimin, iyadoo lala gurigelina la furay ayaa taa hore lagu sheegay. Laakiin aayaddan waa caam bay leeyihin culimadu, oo tii la furay iyadoo meher leh, tii muxuu ahaa yani meherka loo cayimay ee aan iyadoon lala gurigelin la furay, iyo tii guriga lahayd ee guriga lagu furay, iyo kulligoodba way ka siman yihiin tan. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala haweenka la furay mutcay leeyihiin, yacni waxay leeyihiin tamatuc iyo markaasi yacni in sahay wanaagsan la siiyo oo qalbigooda la kabo oo maarata yacni loo gacan celiyo si wanaagsan oo suuragal ah, sida hadba ninka suuragalka ah saa aayadda hore lagu sheegay, kii waxoogaa haysta inuu wanaajiyo, kii wax ku yar yihiinna inuu qadarkiisa bixiyo. Waana xaqan cala almuttaqiin, muttaqiinta waa shay markaas yacni ku waajib ah amba Ilaahay subxana wa tacaala uu faray weeye. Marka taasna Ilahay saas subxana, culimadu way isku maata khilaafsan yihiin, ma waajibba mase waxa weeye waa un tashjiic. Yacni wujuub haddii la yidhaahdo gabadh kastoo la furay waa in xuquuqdeeda iyo intaa dheeraadka ah ee mutcada aba la siiyo, saasay culimada qaarkood qabaan. Bacd alfuqahaa waxay leeyihin maya, waxa weeye xaqii ay maati lahaydna waa la caddeeyey, tanina waxa weye waa sabootis wanaagsan in la celiyo oo Ilahay nagu dhiirigelinayo in markaasi gabadhaasi wanaag lagu maati sabootiyo. Kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi lacallakum tacqiluun. Sidaa Rabbi subxaana wa tacala idinku bayaamiyey aayaadkaa hore, sidaasoo kale yubayinu allahu, Ilaahay idinku caddaynaya, lakum idinka ayuha almu'minuun, aayaatihi, aayaadkiisa Ilaahay saasuu idinku caddaynaya, lacallakum tacqiluuna, likay tafhamuu wa tatadabbaruu, saa u fahamtaan Ilaahay sharcigiisa iyo xukunkiisa iyo markaa xikmaddiisa u fahamtaan ayaa laydin bayaaminaya, laydin caddaynaya. Halkan waxaynu kaga soo baxnay aayaadkaasi iyo axkaamta ku saabsanayd qoyska, khaasatan qoysku marka markaasi uu yacni kala tegayo, ama dalaaq iyo furitaan ha ku kala tago ama geeri ha ku kala tago, yani xuquuqda ka ratibmaysa ee haweenka ay yeelanayaan iyo xuquuqda raggii dhintay ay leeyihiin intaba aayaadka hore waa lagu soo sheegay. Waana arrin runtii u baahan in aada loo barto, waayo waa arrin joogto ah oo qof kastaba qabsanaysa oo qof kasta la kulmaysa. Mar walbana ma aha inaad muxuu ahaye arrin kastaba tirahdo culimay maxaa laga yidhi, adba islaam baa tahay, intaa waad qaybi kartaaye. Waa inaad doonatood markaa garato reerkaagu muxuu xaq ugu leeyahay, haddaa wada dhaqan tihiin muxuu xaq ugu leeyahay, maxaad xaq ku leedahay, haddaa kala socotaan oo amba isfurtaan amba aa kala dhimataan maxaa xaq isugu leedihiin. Arrimahaasoo dhan waa in markaa yacni qofka muslimka ahi uu u feejignaado, waayo xuquuq bini aadan baa ugu daran oo aad la godgasho. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt. Alam tara, alam taclam, miyaanad ogsoonayn? Alam taclam waa istacajub, yacni ma og tahay weeye ama ma ogsoon tahay. Ila aladiina kuwii warkoodii ma ku soo gaadhay, kharajuu baxay, min diyaarihim guryahoodii ka baxay, waa qoom hore oo qoomamka hore ka mid ah, walxalam iyagu uluufun ay kumanaan yihiin, xadara almowti, geeri iyagoo ka taxadiraya, liajli yani xadara almowt, iyagoo geeri ka carara oy qaxeen oy geeri iyo mowt ka yaacayaan, kuwa warkoodii ma ku soo gaadhay. Fa qaala lahum allaahu, oo dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi: muutuu, dhinta, oo dhammaantoodba markeed nafta ka baxday dadkii dhammaay qaxay. Uma dabeedna axyaahum, Ilaahay haddana soo wada nooleeyey tabaaraka wa tacaala biqudratihi alqaahira. Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin cala annaas, Ilaahay dadkiisa waa mid u deeq badan tabaaraka wa tacaala, walaakina akara annaasi laa yashkuruun, dadka badidiisu Ilaahay uma shukri naqaan subxaana wa tacaala. Qoomkan laga warramayo waa qoom ka mida reer Bani Israa'iil sida laga warramay.
Sababta ay u baxeen ama u yaacayeenna waxay culimmada qaar ku sheegaan arrimo kala duwan. Waxaa lagu sheegay inay daacuun ka dilaacay deegaankii ay deganaayeen, oo dabeedna ay go'aansadeen inay qaxaan oo daacuunka ay ka qaxaan. Dabeedna markii ay baxeen ee guryahoodii ka baxeen, Ilaahay subxana wa tacala amar ku soo rogay goobta ay marayaan inay ku wada dhintaan. Oo Ilahay lagama laga baxsan karaa subxana wa tacala? Ma geera laga carari kara? Waxaa Ilaahay tusayay subxaana wa tacala inaanay Ilaahay ka baxsan karaynin. Dabeedna muutu baa Ilahay, dhinta baa Ilahay yidhi, amar baa Ilahay bixiyey. Allahu subxaana wa tacaala idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Mar qura Ilahay amar bixiye, waxa hal dhintaan, waa dhinteen. Dabeedna Ilaahay subxana wa tacaala haddana wuu soo nooleeyey. Fatra intee leeg bay mowtay ayay dhimasho ahaayeen, Allahu aclam. Qur-aanka laguma sheegin, xadiisna ma sheegin. Bacd mufasiriin weyg bay dhahdaan, 8 cishay dhahaan, 10 cishay dhintanaayeen, laakiin wax sugayaa ma jiraa. Way dhinteen dhammaantood, haddana way soo noolaadeen. Waynu soo marray reer Bani Israiil qaar kaloo ka mid ah, 70kii oday ee xulka ahaa ee Nabiyullaahi Muuse uu kaxaystay markii ay Ilaahay caasiyeen, markay yidhahdeen Ilaahayna tus, waa kii maata yani Ilaahay subxana wa tacala arki maysaan. Waa tii Alla subxaana wa tacaala dhammaantoodba uu markaas yani hanqar ku qabsaday ee wada dhinteen 70kiiba. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay baryey, ilaa waddaa doonta horaad u layn lahayde, ee markay odhanaya Muusaa soo laayay raggiiya, ilaa iga soo noolee buuri. Markaasaa Ilahay soo nooleeyey subxaana wa tacaala biqudratihi alqaahir. Ilahay isagaa awood leh. Tanna waa la mido, iyagoo kuwan waa uluuf aalaaf, yani waa kumanaan kun ayay qaxeen. Markaa daacoon bay ka qaxeen waa la yidhi. Waxaa kaloo bacd mufasiriin leeyihiin col bay ka qaxeen oo dad ay la dagaalami lahaayeen oo nebi markaa dhex joogay uu amar ku siiyey inay la dagaalamaan ayay yidhahaan la dagaalami mayno, oo dabeedna way ka yaaceen. Marka bixitaankii ay qoomkaa ka yaacayeen ama cadowga ka yaacayeen ayaa lagu ciqaabay oo jihaadka ay ka yaaceen. Si kastaba sababtu ha ahaato, Ilahay sababta ma sheegin, laakiin xikmadda meesha ku jirta waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad ka cararto inaad ka baxsan karin. Inta aayadda laga qaadaya waa intaas weeye macnaha aynu ka fahmayna. Miyaad ogeyn kuwa Ilaahay subxana wa taala kuwa baxay ee guryahoodii ka baxay ee dabeedna iyagoo kumanaano yaacay ee geeri ka cararka ahaa ee Rabbi subxaana wa tacala yidhi dhinta, ee saasi ku wada dhintay, dabeedna Ilaahay soo nooleeyey subxaana wa tacaala. Ku cibro qaata baa Ilahay leeyahy, oo geeri lagama cararo, ee Ilaahay subxana wa tacala meel lagaga dhuuman karaana ma jirto. Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisu bani aadamka Ilaahay uu siiyaa way weyn tahay. Ina Allaha laduu fadlin cala annaas. Ilahay waa mid deeq badan subxaana wa tacaala oo addoomihiisa deeq badan siiya, oo noolayntaa uu soo nooleeyey qudheedaa ka mid ah. Walaakina akar annaasi laa yashkuruun. Dadka intooda badani Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa ballaadhan ma gartaan oo kama shukri naqaan. Allah ina garasiiyo. Waqaatiluu fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii u dagaalama. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay samiicun caliim, inuu yahay mid maqlaya addoomihiisa, arkaya oo og axwaashooda. Mufasiriinta maarata yacni odhanaya sababtay u qaxeen waxay ahayd jihaadka carar, aayaddan bay u daliishadeen. Waxay dhahay Ilaahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala kuwaasi jihaadka ka yaaceene, idinku Ilaahay dartii u dagaalama. Oo aayaddan bay macnaha dugsadeen sababta ay u qaxeen inay tahay jihaadka carar. Dabeedna Ilaahay muuminiinta uu farayo inaanay sidaasoo kale yeeline ay iyagu dagaalamaan. Waqaatiluu fii sabiili illaahi waclamuu ana Allaha samiicun caliim. Ilahay dartii u dagaalama oo naftiina u hura. Ilaahayna ogaada subxaana wa tacala idin og yahay oo idin maqlayo oo idin og yahay axwaashiina iyo quluubtiinaba. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana. Qaala tacaala man waa kuma, daa kaasi waa mubtadiya khabar weeye. Man daa kaasi waa kuma, alladii kaasoo yuqridu llaaha Ilaahay amaahsanaya qardan xasana, amaah wanaagsan, yacni maalkiisa Ilaahay u dhiibanaya subxaana wa tacaala. Kalqard, sida amaahdoo kale. Qofka wax amaahayso waxaad ka sugaysaa in wixii kuu soo celiyo. Waxaad Ilahay dartii u bixisana waxaad sugaysaa Ilahay inuu kuu soo celiyo. Marka halkaasay uga eg tahay qama amaahda. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, Ilaahay yaa u dhiibanaya qardi wanaagsan ama amaah wanaagsan oo fa yudaacifahu lahu, dabeedna Ilaahay u laablaabaa adcaafan kaiira, laablaabitaan fara badan, casharaha ugu yar, alxasanatu bicashri amhaaliha, 10 jeer baa la laablaabaya, ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kaiira, 700 jeer iyo in ka badan ayaa loo laablaabaa hadba se ikhlaasku yahay ama baahidu ay tahay. Waa dhiirigelin Ilahay leey subxana wa tacala, maalkiina Ilahay dartii u hura. Oo haddii aayadda hore Ilahay naftiinna hura, aayaddanna waxa weeye maalkiinana hura, oo nafta Ilaahay subxana wa tacala u dhiibta maalkiino, Ilahay ha idiin barakeeyo, ha idiin laablaabo fi ljihaadi wa fii kayrihi.
Jihaad ku bixiya, masaakiinta siiya, meeshii u baahanba geeya, si aad Ilaahay subxana wa tacala uga heshaan laablaab fara badan. Wallaahu Ilaahay yaqbidu, isagaa Rabbi subxaana wa tacaala qabta risiqa oo addoomihiisa qaarkood ku cidhiidhiya risiqa oo ka qabta. Wayabsudu, Ilaahay isagaa fidiya subxaana wa tacaala risiqa oo dadka qaarkii u waasiciya. Karti iyo cilmi iyo aqoon iyo maaha, waa deeq Ilaahay subxaana wa tacaala, ba qayb Ilaahay weeye. Mid waxaa laga yaaba aan iska tacbaan oon waxba aan farba dhaqaajin karin in maal fara badan uu leeyahay baa suuragal. Mid aan habeenna fadhiisanoo xirfad badan oo raganimo badan oo ordaya inuu cashaawaqadaa dhaafin waayaa suuragala. Marka waa xikmada Ilahay subxaana wa tacaala, oo markaa Ilahay baa subxana wa taala yaqbidu wa yabsud, isagaa qabta kuu doono ka qabta ku cidhiidhiya, kuu doonana u ballaadhiya. Marka Ilaahay labaduba waa imtixaane, imtixaanka Ilaahay ha loo sabro, oo ka lagu yareeyana ha sabro, ka loo badiyana ha shukri noqo. Wa ilayhi turjacuun, Ilaahay xaggiisa u noqonaysaan. Dabeedna wixii aa ka yeesheen adduunyadii markaad joogteen ayaa laydinka xisaabin doonaa oo laydinka abaalmarinayaa. Ilahay khaatimada hainoo wanaajiyo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum.